Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qarax xoogan ama qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay. Waxaan eegi doonaa bal khasaaraha inta la sheegay inta ay leegyihiin. Sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan gobolkaasi Hiiraan, waxa uuna fariin u diray qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xalay laga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo bal waxa xog laga haya dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay yihiin. Waxa ila jooga saaxiibkay Hadraawi Yare. Soo dhaw, Hadraawi.
Nuura maasta waan dhawe.
Way, bal aan ku horeyno intaynan dagaalada iyo waxaa u imanin. Shalay Beledweyne musiiba ka dhacday, dad badan baa ku dhintay. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allah ha caafiyo. Bal marka la fiiriyo dhibaatadaasi, ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo laga bixiyey ma jiraa dadka meesha ku dhintay intay leegyihiin ama saameynta uu qaraxu yeeshay inta uu leegyahay?
Nuur, marka hore mar labaad waa mahadsan tahay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tira intaasi ka badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Nuurow, qaraxaasi waxa uu geystay saameyn aada u ballaaran. Meesha la weeraray, dadkii degnaa iyo saameynta ay lahayd markii la fiiriyo iyo siduu ahaa mooraalka dadka reer Beledweyne oo la ogyahay halganka ay ugu jiraan sidii ay isaga korqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi dhibaato aada u weyn ku haysa. Marka dhibaatooyin aada u fara badan ayuu geystay, dhibaatooyinka kuwa lasoo koobi kara maaha. Saasoo tahay hadna hal adeega lagu yaqaana dadka reer Beledweyne waxaa laleeyahay ma noqon doono mid joojiya dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Way, marka la fiiriyo dhaawacyada qaar baa Muqdisho loo qaadaa laleeyahay. Dhaawaca Muqdisho la geeyey isagu intay leegin sayisiyiin baa leeyahay?
Dhaawacyada kuwa loo arkay inay yihiin kuwa aada u daran oo aan wax looga qaban karin magaalada Beledweyne ayaa loo qaaday Muqdisho, halkaasi oo la doonayay in lagu dabiibo.
In lagu dabiibo. Way, aan kusoo noqono marka bal dagaaladii iyo xagee la kala marayaa. Gulufkii mar labaad dib usii u bilowday.
Hagaag, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda oo wada socda ayaa waxa ay qabsadeen deegaanka Yaasooman ee bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Deegaankaasi horey sidaan oo kale way u qabsadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda, balse dib ayay uga soo baxeen, arrin ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababteeda. Laakiin hadda dib ayay ula wareegeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo meel fagaaraha kula hadlay dadka deegaankaasi ayaa waxa uu u ballan qaaday in mar dambe deegaanka ay ka bixi doonin. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada iyo laamaha amniga si loo qabqabto ama looga hortago cid walba oo dooneysa inay khalkhal geliso ammaanka deegaanada markaa la qabsaday.
Way, marka la fiiriyo marka maxay soo kordhinaysaa haddiiba dagaal deegaankan horeyna loo qabtay, laga baxay, haddana mar kale la qabsaday, haddana soo berriun lagama baxay?
Nurow, sida hadda muuqato in deegaankaasi laga baxay, asbaabtii looga baxay weli si dhab ah warbaahinta loolama wadaagin, laakiin waxay u muuqataa inay ahayd istaraatiijiyad ujeedada laga lahaana la gaaray. Sida uu hadda ballan qaadayna gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, uma muuqataa in mar kale laga bixi doono deegaan mar la qabtay. Sida doontaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay deegaankan markii ay dib ugu soo laabteen inta aysan hadda ciidamadu soo weerarin in halkaasi ay duqeymo ka geysteen diyaaradaha aan cidna duulin.
Okay, marka la fiiriyo magaalada Muqdisho xalay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dadka qaar ay u tiirinayeen inay dhaqdhaqaaq ay beeli sameynaysa uu ahaa oo ka dhana kooxdan. Bal dhaqdhaqaaqyadaas maxaa laga ogyahay?
Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi ujeedkoodu uu yahay in kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe gebi ahaanba laga saaro. Waxaa muuqata in hal dhankaasi haatanna ay uruqaansadeen ciidamo aada u xoogan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale deegaanadaasi qayb ka mid waxaa ku sugan ciidamada macawiisleyda oo halkaasi in muddo ahba ku sugnaa. Waxay u muuqataa in gulufka haatan uu ka bilaaban rabo Shabeellada Dhexe. Hadduu Shabeellada Dhexe ka bilowdo, Hiiraan horey uga socday, waxaa suurtagala in deegaano kale uu ka bilowdo, halkaasina uu kacdoonkii keli ku ahaa gobolka Hiiraan uu si dhab ah uga curto guud ahaan Soomaaliya.
Way, marka dhaqdhaqaaqan hadda Xamar ka bilowday ee Shabeellada Dhexe ku wajahan, ma dhaqdhaqaaq dowladeed ba mise waa kuwa qabaa'ile?
Nurow, ciidamada deegaanka Muqdisho duleedkeeda ka baxay waa ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qabiilo gaarana waa loo nisbeyn karaa, inkastoo dadka inta badan ay lahaayeen deegaanadaas qabiilada degan ayaa dagaalka qaaday, laakiin waa militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanadaas kale waxaa ku sugan ciidamo macawiisleeya oo hadba deegaanka ay ku sugan yihiin ku heyb ah. Si kastoo ay noqotaba, qolo walboo dagaalka qaadaba ujeedka ugu weyn oo laga mideysan yahay ayaa waxa uu yahay in sida laysaga tuuri lahaa heryada kooxda Al-Shabaab, oo ayna ognahay dhibaatooyinka iyo falalka gurucan ee u geysanayeen dadka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Hadraawiyare. Waayahay, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo xildhibaan Sanbaloolshe Cabdullaahi Maxamed Cali. Waraysi uu bixiyey wuxuu aada ugaga hadlay arrimahan taagan. Muxuu sheegay?
Cabdulaahi Maxamed Cali, taliyihii hore ee hay-adda NISA, xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey in dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka socda gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashadiisa, aysan dadka reer Hiiraan keliya sii wadi karin haddii dadka kale ee Soomaaliyeed aan laga helin waxgaraba. Waxa uu sheegay dagaalka inaysan wadi karin, inaysan sii ambaqaadi karin ilaa laga helo dad kale oo Soomaaliyeed oo dhinacooda dagaalka ka bilaaba. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay haatan taagan yihiin meel aan dib looga noqon karin, inta gabar reer Hiiraana ay nooshahana ay xabadda wadi doonaan. Sanbaloolshe waxa uu aada carabka ugu adkeeyey in Soomaalida kale deegaan walba oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ay xabadda ka bilaabaan, in dagaalkan reer Hiiraan keliya aan lagu eegan, maadaama reer Hiiraan keliya haddii lagu eegto deegaanada kale xabad ka bilaab, waxaa macquula in kooxahan deegaanada kale ay kasoo diraan gurmad, in mataqaanaa isku habarwacdaan, in culeysku uu noqdo keliya hal deegaan. Laakiin xabaddu jihooyin kala duwan marka ay ka bilaabato, waxaa adkaan doonta kooxdan iyadaba awal itaalkeeda uu yaraa inay soo gurmato, inay isu imaado. Waxaana shaki ku jirin in meesha haatan la taagan yahay haddii mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay isgarabsadaan oo meel walba wax ay xabadda ka bilaabato, in kooxdan cimrigeeda uu soo gabagaboobi doono, gebi ahaanna awooddii ay haatan leeyihiin ay wiiqmi doonto.
Waay, marka qabaa'ilada uu leeyahay naloo gurmado, ma Hiiraan ha noogu yimaadaan buu leeyahay, mise goobaha ay joogaan iyaguna dagaalka ka qaadaan buu leeyahay?
Ujeedka xildhibaanka waxa ay tahay in meel walba oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dadka heyb ahaan deegaankaas iskale inay xabadda bilaabaan, oo aan keliya lagu eegan reer Hiiraan, inay xabadda sii wadaan.
Waay, marka la fiiriyo marka hadalka xildhibaanka, miyuu carab dhabay wixii shalay ka dhacay Beledweyne, mise si guud unbuu dagaalka uga hadlay markaas?
Marka hore shirkiisa jaraa'id waxa uu ku bilaabay ama wareysigiisii dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan niyo jebin doonin fal walba oo lagu sameeya, ayna tahay dagaalka haatan halkaasi ka socda mid xaq ah oo waajib ku ah qof walbana inuu mataqaanaa difaaco sharaftiisa iyo cirdigiisa, maadaama kooxdan Al-Shabaab ay caadeysteen inay mataqaanaa wax walba oo nolosha aasaasi u ah ama xitaa qofka naftiisa inay halis ku yihiin. Waxaa ognahay inay qarxiyeen ceelal fara badan, waxaa ognahay in lacago baada ay ka qaadaan shacabka, waxaa ognahay sida ay u banaysteen dhiigga dadka shacabka ee muslimiinta Soomaaliyeed. Marka isku soo wada duubo, xildhibaanku ujeedadiisa waxay ahayd mid mataqaanaa dhiirigelina oo uu dadka kale ugu yeeray inay dagaalka bilaabaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Hadraawiyaar ayuu kaasi intaa kusoo gabagabay qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.